Kulanti wanaagsan daawaday, halkan waa SYL. Qodobada wararkeenna waxaa ugu waaweyn: wasiire ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo xildhibaanadii maanta eedeeyey madaxweyne Xasan Sheekh ku tilmaamay inay yihiin Shabaab kalkaal, sidoo kalena sheegay in dalka laga qaban doono. Faahfaahin ayaa idinka hayaa warka kasoo yeeray wasiir Alcadaala. Sidoo kale qodobada aan warkeena kusoo qaadan doono waxaa qayb ka ah Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo furmaha dagaalka fariin ugu diray ciidanka dowladda ee maleeshiyada Al-Shabaab ay isku wajahayaan aag hor leh oo gobolka Shabeellaha Dhexe ah. Dowladda Soomaaliyana waxaa lagu eedeeyey in ciidamo maleeshiyaad ah ay ka abaabuleyso magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe si loo burburiyo maamul goboleedka Puntland. Qodobadaas ayaan wararkeena kusoo qaadan doonaa, saaxiibayaal, ee soo dhowaada. Caawa waa Arbaco, Khamiis ayaa soo gelaysa, taariikhdu waxay ku beegan tahay 12-ka bisha saddexaad ee Maarso sanadka 2025. Haddii ay tahay markii kugu horreeyaa soo booqatay janalkeena, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato. Haddii aad hore noola joogtana, saaxiibada usii sheergareey. Mahasanidiin dhammaantiin. Aan ku bilaabo. Wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre, oo si weyn u taageersan ra-isul wasaaraha, waxay u jawaabeen xildhibaanadii mucaaradka ahaa ee maanta banaanka golaha shacabka warbaahinta kula hadlay, kuwaas oo sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh ay ugu baaqayaan inuu xilka iska casilo. Wasiirada xukuumadda ka mid ah waxaa ka mid ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, oo si weyn u taageersan nidaamka madaxweyne Xasan Sheekh. Qoraal kooban uu bartiisa uu soo saaray ee Facebooka ayuu xubnaha xildhibaanada ku weeraray, wuxuuna sheegay inay yihiin Shabaab kalkaal, dadka Soomaaliyeedna laga qaban doono. Qoraalka wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ayaa u qornaa sida tan: Afyeenada khawaarijta kuwaba maalin ayay ku qoran yihiin, balse waa isku ajando, magacyadooda waa afkhawaarij. Kuwa ku qornaa kaltanka maanta miyaa yidhi aan buuqno si culeyska uga yaraado maleeshiyada Al-Shabaab? Durba go-aankaasi uu qaatay duurka ku go-doonsan. Wasiir Alcadaala ayaa qoraalkaasi kooban bartiisa Facebook uu soo dhigay wuxuu ugu jawaabayay xildhibaanada mucaaradka ahaa ee maanta warbaahinta kasoo muuqday. Xildhibaanada mucaaradka ku ah dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ayaa marba marka ka dambeeya issii taraya. Maanta xildhibaanada golaha shacabka banaankiisa ku hadlay ee warbaahinta la hadlana madaxweyne Xasan Sheekh ay ugu baaqeen in si deg deg ah uu isku casilo, maadaama ay sheegeen in dalka marxalad adag uu geliyey. Xubnaha mucaaradka marba mar ka dambeeya way sii xoogeysanayaan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh, ayaana eedeemo waaweyn oo dhinaca shaqada ah iyo sidoo kale xukuumadda sida ay u shaqeyneyso ay u jeedinayaan. Markaan haddaan aadno qodobka xiga ee warkeena, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka oo ku sugan weli furmaha dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana maalintii 12aad oo xiriir ah oo bisha barakeysan ee Ramadaan halkaasi ku soomaya, ayaa fariin qiiro leh wuxuu u diray geesiyada qaranka iyo xoogga deegaanka, wuxuuna sheegay in Al-Shabaab ay joogaan gabagabadii ugu dambeysay oo ka dhan ah howlgalkooda. Ciidamada ayuuna ugu baaqay inay ku adkeystaan howlgallada ay wadaan. Bal nala daawo khudbadda taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage.
Waan isla joogi doonnaa, goob kastaan isla tegi doonnaa, waa isla socon doonnaa, qorraxdaan idinla qaybsan doonnaa, qabowgaan idinkula jiri doonnaa, gaajada iyo oonkan u wada dul qaadan doonnaa. Yoolasheenna ayaan si wada jira ku gaari doonnaa haddii Ilaahay oggolaado. Aan dhimanno, geeridu mar bay nolosha dhaantaa. Waxaan rabaa walaalahayga qaaliga, gadaal taleefanna idinkaga soo diri mayne, meesha aad joogtiin aan idinla joogaynaa, meesha aad joogtiin ayaan idinla joogaynaa. Garabkiinna inaan ka dagaalanaan diyaarunuhun, xabadda ridno ma ahan inaan gadaal weliba fadhiisanno ma aha. Taa waxa aan u yeelaynana, waxaan aaminsannahay dagaalka aan ku jirno kii xaqa ahaa oo si diiniyana iyo si dadnima intaba waajib noogu ah inuu yahaan aaminsannahay. Diinteenna Islaamka ayaa waxay noo sheegaysaa naftaada iyo maalkaaga qofku mar duulaan hadduu ku yahay inaad si cadoo bareera ula dagaalanto. Waxaan xusiistaa waagii aan la dagaalamaynay oo halkaan ay xabaddu ka socotay ayaan meelay ka carareena waxaan ka qaadna buugaag. Buug ka mid ahaa marka dusha sare waxaa uga qornaa: diinteenna Islaamka ma aha wax barabagaana, Ilaahay baa igu waa soomana. Diinta Islaamka waa inaan isticmaalna. Diinta Islaamka ma lagu dhaqmaa mase waa la isticmaalaa? Ya feeni markhaati ay leedahay.
Macnaheeda waa kafar ay ku gabanayaan, oy ummadda ugu soo gabanayaan si ay ugu dhibaateeyaan. Waxaan u baahannaa marka dadkeennana inaan ka qabanno, dalkeennana inaan ka qabanno, diinta islaamkana inaan ka qabanno. Allaha subxaanahu wa tacaalaa aan ku xirnaanno, cabsidiisa aan ku taagnaanno. Nimankaa gafuurrada duubanna fulanimadooda iyo cabaadkooda waa aragteene. Wax kasta oo aan kari karno oo qaranka Soomaaliyeed kari karyana waa idinla garab taagannahaye, aan iska dhicino, aan iska dulqaadno. War intaas ma ku midaysannahay? Akhyaartayda qiimaha badan, aan isugu tagno, aan gacmaha isqabsanno, aan ku dhaqaaqno, aanna dhammaystirno. Markaan way nala siman tahay. Aad ma ii fahanteen? 87aad. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Codkaasi tale Odwaa ayuu ahaa. Dhinaca kale, wasiire ka tirsan xukuumadda waxay taageereen dagaalka iyo sidoo kale gulufka dagaal ay wadaan ciidanka dowladda iyo kuwa xaqudirarka deegaanka. Waa kuwan qaar ka mid ah wasiirada maanta taageeray in howlgalka Al-Shabaab ka dhan ah ay sii socdaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan ugu horumarinayaa muxuu ahaa inaan tacsi tiiraanyalo u diro shacabkii iyo odayaashii iyo akhyaartii birmageydada ahayd ee shalayto ay muxuu ahaa argagixisadu ku xasuuqeen magaalada Beledweyne oo ay qaraxa ku dileen. Runtii arrintaas waxay ahayd wax laga naxo, waxay ahayd wax laga yaqsoodo. Dadka meesha lagu laayana waxay ahaayeen dad birmageyda ah, odayaal dhaqan ah, odayaal nabadeed ah, kana shaqaynaya nabadda iyo xasiloonida iyo maaragtay danaha shacabka ay maaragtay salaadiinta iyo muxuu ahaa odayaasha u yihiin. Waxaanu la wadaagaynaa muxuu ahaa murugada, waxaan la wadaagaynaa muxuu ahaa dhibka iyo dhibka ku soo dhacay ummadda Soomaaliyeed. Markaan dhinaca kale ka fiiriyo arrintii muxuu ahaa maantay baarlamaanka lagaga hadlay, aad baan u taageersannahay, waana wax wanaagsan in loo midoobo muxuu ahaa la dagaalanka cadowga argagixisada ah. Argagixisadu midda joogta muxuu ahaa buuraleyda Ceelmaskaad, kuwa jooga muxuu ahaa Shabeellada Dhexe, kuwa jooga Jubbada Dhexe, kuwa jooga Jubbada Hoose, kuwa jooga dhammaan dalka qayb kastoo ka mid ah, isuma kaaya dhaamaan, magac iyo astaan gaaran nooma kala leh. Waa xaq in shacab kasta iyo muxuu aha maamul kasta ee dalkan ka mid ah meesha uu kala dagaalamayo in garab iyo gacan lagu siiyo, in lagula dagaalamo, in wax alaali wixii tasiilaad iyo taakuleyna loo fidin karo loo fidiyo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, anigu waxaan yacni ka mid ahay guddi kadib madaxweynaha hadalkiisii uu ka jeediyey furitaankii kalfadhigan oo uu ku dhawaaqay in guddi loo magacaabayo. Xukuumadda guddi bay magacaawday, ra'iisul wasaaraha xukuumadda guddi buu magacaabay.
Waa hagaag saaxiibayaal, qodobka u dambeeya ee warkeenna haddii aan kusoo gebagabeeyo, xildhibaan baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, deegaan ahaana dhinaca Puntland laga soo doorta, xog uu bixiyey wuxuu ku sheegay in dowladda Soomaaliya ay diyaarisay ciidamo maleeshiyaad ah si loogu burburiyo magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe. Uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay culeys halkaasi ay geysay. Xildhibaankan waxaa lagu magacaabaa Xildhibaan Cabdulaahi Faarax Mire, wuxuu ka tirsan yahay mudanaasha golaha shacabka, deegaan ahaana Puntland ayaa laga soo doortaa. Madaxweyne Xasan Sheekh ayuu sheegay in mas-uuliyiin ka tirsan xukuumaddiisa oo saaxiib la ah madaxweynaha inuu u dhiibtay abaabulka iyo sidoo kale isku dabaridka ciidamo maleeshiyaad ah oo magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe ka howlgelaya si loo qalqalgeliyo dagaalka Puntland ay kula jirto kooxda Daacish. Xildhibaanka ayaa wuxuu xusay in maleeshiyaadkan ay qaateen mushaarkii ugu horreeyey, islamarkaana sida nidaamka ciidanka qaranka Soomaaliya loo siiyey mushaarkaasi loo siiyey. Wuxuuna sheegay in ujeedka dowladda Soomaaliya ay ka leedahay ay tahay in la baabi'iyo nidaamka xasiloonida deegaanada Puntland ka jirta. Tala ahaan wuxuu soo jeediyey xildhibaanka in lacagahan maleeshiyaadka lagu abaabulayo deegaanada Puntland ay u fiicnaan lahayd dowladda dhexe inay siiso ciidanka macawisleyda ee ciidamada dowladda ku garab taagan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Tilaabo kasta oo arrintaa ka dhalata ayuu sheegay in si gaar ah uu qaadanayo Madaxweyne Xasan Sheekh, maadaama maleeshiyaadka mushaarkooda u horreeyay ay qaateen abaabul ay ka bilaabeen Garowe iyo Boosaaso.
Mudana guddoomiye, Intii waxa weeye dagaalku waxa weeye uu socday, waxaa jira mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda oo abaabulayay maleeshiyaad beeleed lagu ururinayo waxa weeye qaybo ka mid a Puntland, Booso iyo magaalada Garoowe. Mas-uuliyiintaasi waxay saaxiib la yihiin madaxweynaha waxa weeye Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayay saaxiib la yihiin. Halkii dagaalka taageero waxa weye laga sugaayey, mas-uuliyiinta madaxweynaha federaalka Soomaaliya wuxuu ku abaalmariyey maleeshiyaad beeleedka ay ururiyeen inuu u mariyo biometriga ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waa soomanahay, sabab igu kalifaysa inaan been sheego ma jiraan, laakiin waa xaqiiqada waxa weeye dhabta kharaar ay tahay waxa weeye in la tilmaamo, dadka Soomaaliyeedna inay maqlaan halka haybadda dowladnimo iyo Soomaalinimadu waxa weeye ay marayso. Dagaalka la rabo waxa waaye in la galo argixiso la rabo in laga guulaystaa wuxuu u baahan yahay midnimo Soomaaliyeed ayuu u baahan yahay. Shidada waxa waaye u weyn oo maanta jirta, xanuunka ah oo naloo soo dhiibana waxa waaye oo niyad jabka ah, waa in dagaalkaas waxa weeye laga shaqeynayo sidii loo xagaldaacin lahaa.
Dhinaca dowladda weli lama hayo tallaabadaasi amba eedda loo soo jeediyey oo xildhibaanku jeediyey dhinac ka jawaabay. Qodobadaasi ayaa ugu waaweynaa saaxiibyaal wararkeenii caawa SYL ee nabadgelyo.